Maanta oo kale 5 sano ka hor ayaa la doortay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii bishii labaad ee sanadkii 2017-dii. Maanta oo kale ayaa doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. 5 sano ayaa u buuxsata maanta. Haddaba shantaas sano waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed qabaan. Waxyaabihii u qabsoomay dowladdan muddadii shanta sano ee hadda ay joogtay iyo sidoo kale waxyaabihii ka habsaamay ayaan dadweynaha Muqdisho maanta wax ka weydiin doonaa, iyagoo cabiri doona dareenkooda sida u arkaan dowladdan.
In badan wax badan waa u qabtay oo wanaagsan, wax kastoo iska xunna waa qabtay oo dhaliila waa jirtaa, laakiin wanaagiyaa ka badan. Insha Allah wax kastana waxay ku dhammaanayaan khayr. Qalad wuu jiryaa, laakiin wanaagga oo qabtay ka sii weyn, laakiin 90% waa la qabtay waxyaalaha oo ballan qaaday.
Cudurka maanta hadduu kugu dhaco, sida adag oo lagu soo kabsado waa adag tahay. Si tartiib tartiibaa loogu soo kabsanayay. Duruufo kala duwan waa soo mariyay dalkaani, madax kala duwan waa soo mariyey, baahiyo badanaa jireen, laakiin sidii la rabay baahida uma daboolmin. Baahida waxaa waaya Ilaahay dabooli karo, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu sidaan si ka sii wanaagsan inuu horumarka si trending uu sii qabtaan rajaynayna. Balqaad walba waa la suubi karaa, laakiin dadka kula suubi lahay haddii aa haysato waa fududahay, laakiin horumarku meelo badan oo la'yahay, laakiin Allah noo fududeeya dhahaynaa, rajo wanaagsan aa muujinaynaa, laakiin sidii hore iyo kabashooyinkii hore waxaa waaye inay dib u sii dhacayaan, horumar la sii gaarayo oo waddanka oo horumar u sii socda.
Run ahaantii aniga musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan waxaan taageersanaa 7-dii Febraayo 2017. Kuma taageersaneen qabiil, kuma taageersaneen oo ani hadda ani asaga isku qabiil ma nihin. 7 Febraayo 2017 waxaa musharax ahaa jufada aniga aan ka dhashay Soomaaliyeed, musharax ayaa matalaya. Haddii ay qabiil jaceyl igu jirto, waxaan taageeri lahaa ninkaas aan taageeri lahaa. Caadifad qabiil iguma jirin, waxaa igu jiray caadifad qarana igu jirta. Waxaan jeclaa marka musharaxiinta markii nin walba campaign-ka oo uu bandhigiisa waxyaabaha uu qabanayo uu soo bandhigaayo waxbuu sheegaya. Waxaa i qanciyey ololihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaas oo ka mid ahay inuusan qarax dhicaynin, in amniga magaalada Muqdisho la sugaayo, inaan waddooyinka magaalada Muqdisho iska xiran inaan la xiri doonin. Aniga darawalaa ahay, inaan marka ku farxo waddooyinka aan la xiraynin, inaan Farmaajo taageero muhiimaddeeda koowaad eed. Haddeertaana muddo 4 sana waxaan dhihi karaa waddooyinka inay naga xiran yihiin oo jidadka jaam ay nagu yihiin. Aniga xirfadeeda darawalnimaan ku shaqaystaa. Nin allaale ninkii waddo furo waa nin aniga aan wato oo aan taageersanahay, ma fahmaysaa? Maanta marka waxaan u arkaa waddankan isbeddeloo u baahan yahay. Xayeysiin marketing uma baahnin, waxqabad dhab ah aan u baahannahay. Doorasho oo muddadeeda ay kororto iyo doorasho la isku qabsaday iyo isjiijiid uma baahnin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa beddel kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed isku dhaqo, isku wadi karo inuu Ilaahay maaragtay keeno ayaan ka rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa, muslimiin aan nahay, qof walba markuu salaada dukado inuu duceeyo dalkan iyo dadkan qof samata bixiyo inuu Ilaahay macnaha oo noo keeno. Xildhibaanada haddeertaan lasoo dooranayo, haddaad fikirkayga ka dhiibto, xildhibaan cod laga soo gatay oo lacag laga soo qaatay, hadhow qabiilna wax uma qabanaayo, qaran uma qabanayo, lacagtii laga qaatay oo rabaa inuu soo ceshto. Ku talagala odayaasha dhaqanka oo maaragtay beelaha matalaayo, ninka xildhibaanka ah ee maanta aad lacag ka qaadateen, berri qabiilkii waxba umaada qaban ma dhihi kartid, because codkaaga waa ka gadatay. Codkaaga haddaa ka gadatana, ninkan 200,000 hadduu kusoo campaign gareeyo, 400 oo raadina, laba faa'iide iyo labadii laga qaatay, ma fahmaysa? Aniga waa dhaliilayaa kuwii hore usoo joogaa dhaliilayaa, midka haddeertaan joogaa dhaliilayaa, laakiin midka soo socdow waxaan leeyahay waa daan leeyahay nadaadihi insha Allah.
Run ahaantii dowladdan 5 sano ka hor waxa ay qabatay iyo waxa ay halleeday waan ognahay. Sida muuqata, 5 sano ka hor markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo imaanaya, waddanka wuxuu nahay waddan noo kala furan, wax walba micnaha easy iyo fudeed ay noo ahaayeen. Hadda heer waxaan maraynaa xitaa nafsadaynii aanan meel aan ka baxna xitaa aanan ogeyn. Qarax iyo dhibaato iyo waddooyinka waa meesha ugu badanba oo naga heystaba, waa meel aan marna male. Soobe waxaan ku tegi jiray ama Sebiano hal baawur, ama hadda waxaan ku qasbanaa inaan mooto raaco. Wax inuu naga hadleeya maahane waxba nooma tusin Farmaajo. Allah naga dulqaaday. Dib u dhacen waxuu ugu talagalay waa habda micnaha labadii hadda sanadkoo qabsaday waa kana, waa Februaridan bishan waa maanta ku ekeed, xooga ku buuxsaday Farmaajo. Laahi kulley sida aniga ii muuqata, Farmaajo hadduu mar kale soo laabto waddanka waa lagu kala tegaa. Dhallinyaradana waxaa micnaha muuqata inay dib ugu laabanayaan xilligii tahriibka iyo baaba. Farmaajo nooma roona, Ilaahay nooma soo celiyo, Ilaahay isbeddel ha noo keeno. Madaxweyne hebel aan horta dhimaa, musharax hebel ma dhehayay, musharax caadila oo micnaha xadkii Ilaahay wax ku xukumaayo Allah noo keeno, shacabkiisa u roon, Farmaajona Allah na dhaa.
Sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta u buuxsatay, dad badan waxay u arkaan in dalku galay dibudhac weyn, iyagoo sheegaya in ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey 5 sano ka hor ilaa hadda uusan ka dhabeen. Waxyaabaha lagu xasuusto ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo waxaa qayb ka ahaa in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto nabadgelyada, sidoo kalena aysan waddooyinka xiri doonin. Dadka badankood markaa la hadasho waxay kuu sheegayaan in ballanqaadkaasi uu fashilmay. Waxaase xusid mudan in haatan madaxweyne, sida dad badan aaminsan yihiin, uu yahay musharax mar kale doonaya inuu tartamo. Xanaad Maxamed Karaama, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.